Ma ogtahay inaad si fudud u gaari karto goalkaada ama qorshahaaga maalinlaha ah adigoo aan isticmaalin jadwal adag ama application qalafsan? Muuqaalkan waxaan kugu barayaa sida loo qorsheeyo waqtigaaga maalinlaha ah si fudud, adigoo isticmaalaya hab Soomaali ku saleysan oo shaqeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceedu waa Daada. Kusoo dhawaada Daadacadda Official. Dhammaadka muuqaalkan waxaad ka heli doontaa faham buuxa oo ku saabsan sida loo maareeyo waqtigaada maalinlaha ah. Waxaa jira dad walba dareema, waxayna sabab u tahay qorshe la'aan. Aniga naftigeyga mar ayaan la kulmay maalin walba jahawareer. Wax badan ayaan bilaabay, guulna kama gaarin. Maalin kasta qor saddex waxyaabood oo muhiim ah. Daawo koorso iyo samee jimicsi. Go'aami saacadaha wax soo saarkaaga uu fiican yahay. Dadka qaar waxay wax fiican qabtaan subax. Waqti sii nasashadaada 30 daqiiqo. Markii aan bilaabay nasasho qorsheysan, wax soo saarkayga ayaa labalaabmay. Isticmaal alarm fudud ama jadwal warqad ah. Qorshee jadwalkaada, qorshee waqtigaada habeenkii ka hor intaadan seexan. Caqabadaha kaa hor imaan kara waxaa ka mid ah hurdo xumo iyo mobilka isticmaalkiisa. Xalka: jadwalka ku deji meel muuqata iyo applicationo oo focus mode leh. Dadka badinkooda ma ogo in qorsheynta waqtiga aysan kaliya kuu sahlanayn inaad wax qabatid, balse waxay kaa dhigaysaa qof maskax ahaan degan. Qor howlahaada ugu horeeya subax kasta ka hor inta aadan taaban taleefankaada. Waxaad dareemi doontaa farqi weyn. Samee waqti u qor qof kale. Tusaale ahaan, hal saac aad u qorsheysa inaad wax barato si aad dadka kale u caawiso. Taasi waxay ku abuureysaa mas'uuliyad. Qodobkee adigaa samayn doontaa? Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar, subscribe na saar. Su'aal ma qabtaa? Comment una weydii. Waa ku mahadsantahay daawashada aad videogan daawatay.